Munaasabadda waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha, la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha dowladda Puntland, haween muddo dheer ka soo shaqaynayay horumarinta bulshada, gaar ahaan haweenka. Waxaana barnaamijkan uu qeyb ka yahay 16-ka beri ee ka hortagga tacdiyada ka dhanka jinsiga. Guddoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha dowladda Puntland, Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay xuska maalinta haweenka ee difaacaha xuquuqul aadanaha.
Maantay waa maalin ka mida maalmaha ugu muhiimsan oo ka mid ah 16-ka beri ee la yidhaahdo women activismka ama mataqaanaa 16 days activismka la yidhaahdo, oo ah maalmaha mataqaanaa wacyigelinta 16-ka beri ah, oo 16-kaas beri ay isugu soo ururaan howlo badan. Waxaana hormuud ka ah maalmahaas Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska, oo aan nahay waxa la yidhaahdo bahwadaag iyo shaqo wadaag labadaba. Maantay oo ah maalin aan u dabaaldegayno ama aan xusayno kaalinta mugga iyo muuqaalka leh ee ay gabdhaha difaaca xuquuqda aadanaha. Markaan leenahay gabdhaha difaaca xuquuqda aadanaha, ulama jeedno gabar intay soo istaagto afkeeda ka odhanaysa xuquuqda aadanaha difaaca keliya ee haweenka. Gabar ka shaqaynaysa wax kasta oo xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga ah ee qofka bini aadamka uu leeyahay guud ahaan, gaar ahaan haweenka iyo carruurta ka shaqeeya, ayaa waxaa loola jeedaa maalintan iyagaa iska leh. Maadaama maalintan iyagu ay leeyihiin, annagu waxaan nahay markhaatiyaal ka markhaati furahaya waxqabadkii dowrkii muuqaalka lahaa ay ka qayb qaateen quruxda badnaa, siday u soo halgameen, siday maaragtay nooga mudan yihiin inaan maaragtay ku ammaano, ku shahaado sharaf siino oo aan maaragtay ku xusno shaqada ay qabanahayaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland ayaa sheegtay in haweenku ay yihiin kuwo mar kasta u taagan difaacidda xuquuqul aadanaha.
Sidaa ogtihiinba, gabadhu waxayba u samaysan tahay inay noqoto difaace xuquuqul insaan meel kastay joogaanba, hadday hooyo tahay, hadday tahay gabar kale oo maxay u qareenta xuquuqda insaanka, hadday shaqaalo tahay. Aad bay gabdhuhu mar walba meelay joogaan iyo goobay joogaanba u yihiin kuwa ilaaliya xuquuqda insaanka. Dabcan gabdhaheennan khaaska oo ka shaqeeya ama u qareema xuquuqda insaanka waa gabdho aad u firfircoon oo aan doorkeeda mahadinayno. Waa gabdhaha ku garaaca albaab walba, garaaca markay xuquuqul insaanku gasho. Keliya maaha midda haweenka, midda nugulka, midda caruurta, midda dadka laga tirada badan yahay. Gabdhuhu waa kuwa u quma oo meel walba meeshii ay gasho ka raadiya. Waxaa mahad Ilaahaya, inagu xuquuqul insaanka xuquuqdeenna waxay bilaabatay 1400 sano ka hor baa diinteenna Islaamku inoo sheegtay xuquuqda aynu leenahay iyo waxa ay tahay. Cid looga sheekaynayo xuquuqul insaanka iyo ixtiraamka iyo mudnaanta ay u baahan tahay ma jirto. Maanta waxaan u malaynayaa waa 71 guuradii ka soo wareegay maalintii Qaramada Midoobay ay saxiixday sharciga caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, laakiin horaan u haysanay xuquuqul insaanka. Dastuurkeenna oo ku salaysan diinta Islaamka isaguna wuxuu qirayaa, siduu noo sheegay Maxamed Yuusuf, 35 qodob oo ka mid ah baa waxay ka hadlayaan xuquuqul insaanka iyo maxay ahayd sida loo dhowrayo.
Xuskan ayaa ku soo beegmaya maalinta Qaramada Midoobay ay u astaystay maalinta haweenka xuquuqul insaanka adduunka oo hadda laga joogo 71 sano. Waxaana gabagabadii munaasabadan shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey haween loo aqoonsaday inay qayb weyn ka soo qaateen horumarinta bulshada, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.